37 jirka ah hogaamiyaha Burkina Faso Kabtain Ibrahim Traore ayaa dhowr jeer hore lagu yaqiinay in uu hadallo adag ka jeediyo xaaladda dhaqaale, siyaasadeed iyo istiraatiijiyadeed ee Afrika. Khudbadiisii ugu dambeysay waxa uu si gaar ah uga hadlay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay in ay dhex joogto ceeb qaran oo ka dhalatay ku tiirsanaanta xad dhaafka ah ee alaabaha dibadda, iyadoo ay jiraan kheyraad dabiici ah oo aan la kaashan. Traore waxa uu sheegay in tani aysan ahayn arrin ku kooban Soomaaliya oo keliya, balse ay qayb ka tahay dhaqanka dhaqaale ee qaldan ee qaaradda Afrika oo dhan, taasi oo ku dhisan in badeecad kasta oo muhiim ah dibadda laga keeno halkii lagu horumarin lahaa wax soo saarka gudaha. Hadalkiisa waxa uu bixinayaa tusaalooyin dhab ah oo ka tarjumaya heerka ku tiirsanaanta shisheeye iyo sida ay u curyaamisay horumarka qaaradda Afrika. Traore waxa uu tusaale cad uga dhigay Soomaaliya, waddan leh xeebta ugu dheer ee Afrika, badda ugu hodansan kalluunka qaaradda Afrika, haddana si joogto ah u soo dhoofsata kalluun, gaar ahaan dalka Thailand. Arrintan ayuu ku tilmaamay calaamad fashil ah oo ka tarjumaysa sida dalka iyo qaaradda ay u dayaceen kheyraadka ay leeyihiin. Sida uu sheegay, xaaladdan waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan ka faa'iideysan karin xeebteeda iyo suuqyada gudaha, isla markaana ay ku bixiso lacag adag dalal kale, taasi oo keentay hoos u dhac dhaqaale, shaqo la'aan iyo burburka xirfadaha gudaha. Waxaa ka muuqata hadalka Traore in uu ku boorinayo hoggaanka Soomaaliya in ay wax ka beddelaan habkaas. Si uu u muujiyo in dhibaatadan aysan ku koobnayn Soomaaliya, Traore waxa uu tusaale u soo qaatay dalal kale. Angola ayuu ka bilaabay: sanad kasta waxa ay 57 milyan ku bixisaa kalluunka laga soo dejiyo Argentina, halka deriskeeda Namibia ay tahay mid ka mid ah dalalka ugu hodansan kalluunka gobolka ee SADC loo yaqaano. South Africa waxa ay galleyda ka soo dhoofsataa Argentina, inkasta oo Zambia oo ay xuduud wadaagaan ay tahay mid ka mid ah dalalka ugu weyn ee beerta galleyda. Nigeria waxa ay sarreenka ka soo iibsataa Mareykanka, halka Ghana oo deris la ah ay tahay dal beerta sarreenka. Tusaalooyinkan waxaa laga fahmayaa in dalal badan oo Afrikaan ah ay leeyihiin jaarkooda ama gudaha dalkooda kheyraad badan, laakiin ay ka doorbidaan badeecada ka imaanaysa kumanaan kiiloomitir oo fog. Afrika guud ahaan waxaa ku filan kheyraad dabiici ah oo dabooli kara baahida cuntada, tamarta iyo wax soo saarka warshadaha. Soomaaliya waxa ay leedahay xeeb dhan ku dhawaad 3,300 oo kiiloomitir oo leh noocyo kala duwan oo kalluun iyo kheyraad badeed ah. Hase yeeshee, waxaa ka jirta maalgashi yari oo ku aaddan ka faa'iidaysiga kheyraadka, amni xumo ka hor istaagta maalgashadayaasha gudaha iyo dibadda, siyaasad qaran oo aan mudnaan siin wax soo saarka gudaha, shuruuc iyo nidaamyo maamul oo jilicsan taasi oo suurtagelisay in kheyraadka dalka si sharci darro ah loo gurto. Traore waxa uu sheegay in dayaca kheyraadka noocan ah uu sababay in Afrika noqoto suuq la qabsaday oo ay maamulayaan quwadaha shisheeye. Ku tiirsanaanta dibadda waxa ay leedahay saameyn muuqata oo ay ka mid yihiin dhaqaale bax, malaayiin dollar oo sanad kasta ka baxa gudaha si looga soo iibsado badeecad la heli karo gudaha dalka. Shaqooyinka la abuuri lahaa haddii wax soo saarka gudaha la horumarin lahaa waxa ay u wareegeen dalalka alaabta soo dhoofsada. Qiime sare oo badeecad: badeecadaha dibadda ka yimaada waxay ku kacaan kharash gaadiid iyo canshuur, taasi oo sii kordhisa qiimaha suuqyada gudaha. Hoos u dhac farsamo: jiilka cusub waxa ay luminayaan xirfadaha beeraleyda, kalluumeysatada iyo farsamayaqaannada gudaha. Traore waxa uu xusay in Afrika maanta ay tahay goob tartan u dhexeeya Shiinaha, Mareykanka iyo Yurub. Saddexdan quwadood waxay ku soo dhoofiyaan wax soo saarkooda, iyagoo abuuraya xaalad ah in Afrika noqoto suuq un oo qaata badeecooyinka shisheeye. Waxaa intaas dheer in dhaqaalaha dalalka Afrika inta badan lagu xiro heshiisyo ama deymo ay bixiyaan quwadahaas, taasi oo sii xoojisa ku tiirsanaanta dibadda. Soomaaliya oo ay ka jirto xaalad amni iyo dhaqaale oo liidata waxa ay noqotay mid ka mid ah dalalka u nugul saameynta noocan ah. Traore waxa uu si cad u sheegay in Afrika aysan ka bixi karin dhibaatada ilaa ay hesho isku duubni qaran iyo qaaradeed, kalsoonida gudaha, in dal walba ku tiirsanaado wax soo saarkiisa iyo jaarkiisa ka hor intuusan dibadda eegin, midnimo dhaqaale, in la abuuro suuqyo iyo maalgashi gudaha qaaradda Afrika, waxbarashada iyo xirfadaha farsamada gudaha, in la dhiso awood wax soo saar oo gudaha ah, korna loo qaado xirfadaha. Hadallada Ibrahim Traore waxa ay muujinayaan run aan la dafiri karin: Afrika, oo ay ku jirto Soomaaliya, waxay leedahay kheyraad aad u badan, balse ku tiirsanaanta dibadda ayaa ka dhigaysa qaaraddan hodanka ah mid sabool ah.
Soomaaliya waxay tusaale u tahay sida dal hodan oo kheyraad ahaan ugu noolaan karo xaalad dhaqaale oo nugul haddii uusan lahayn qorshe maalgashi oo horumarineed oo gudaha ah. Casharka laga baran karo waa in Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrika ay mudnaan siiyaan in la dhiso warshado wax soo saarka gudaha ah, in la maalgeliyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, in la yareeyo ku tiirsanaanta badeecadaha dibadda, in la abuuro siyaasad dhaqaale oo isku filnaansho ah. Taas la gaaro, waxaa suurtagal ah mustaqbalka jiilasha dambe in ay noqdaan kuwo ku faana in ay ku nool yihiin dalal isku filan, halka maanta ay jiraan kuwo ku tiirsan suuqyada dibadda. Hadalka Ibrahim Traore waxaa laga fahmayaa in dhibaatada kaliya ee haysata qaaradda Afrika aysan haatan ahayn baahi kheyraad ama dhul oo keliya, balse ay tahay maskax siyaasadeed iyo qorshe la'aanta maamulka. Soomaaliya oo Traore uu si gaar ah u xusay waxa ay tusaale u tahay dal leh ilo dhaqaale oo qaali ah sida xeebaha, kalluunka, dhulka bacriminta leh iyo xoolaha, hase yeeshee ku tiirsan dalal kale oo fog qaaradda si ay u hesho cunto iyo badeecadaha sida ugu fudud u heli karto gudaha. Ku tiirsanaanta noocan ah waxay ka dhalatay sanado badan oo isbeddel la'aan ah, siyaasado dhaqaale oo aan joogto ahayn iyo maamul aan dhiirrigelin wax soo saarka gudaha. Dalka Soomaaliya, sida uu sheegay Traore, waxa uu leeyahay fursad uu ku noqdo mid isku filan haddii istiraatiijiyad cad oo lagu maalgashan karo kheyraadka gudaha. Tusaale ahaan, haddii kalluumeysiga gudaha si nidaamsan loo horumariyo, waxaa suurtagal ah in dalka uu noqdo mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee dhoofiya kalluunka qaaradda Afrika, halkii uu noqon lahaa mid soo dhoofsada. Laakiin caqabado badan ayaa jira oo ay ka mid yihiin amni xumo, farsamo yaraan, qalab la'aan iyo maalgashi yari oo ka yimaada dowladda iyo ganacsatada gudaha. Arrimahan oo dhan waxay abuuraan jawi uu ganacsiga kheyraadka gudaha ku noqdo mid liita, taasi oo sii xoojisa ku tiirsanaanta alaabta dibadda. Traore waxa uu sidoo kale si qoto dheer u xusay in quwadaha shisheeye aysan marnaba rabin in Afrika noqoto mid isku filan. Sida uu sheegay, Shiinaha, Mareykanka iyo Yurub waxay u arkaan qaaraddan sida suuq joogto ah oo ay badeecooyin u iibgeeyaan, isla markaana ay ka helaan kheyraad dabiici ah oo qiimo leh. Si taas ay u joogteeyaan, waxay abuurayaan heshiisyo ganacsi oo ka dhigaya Afrika mid u baahan badeecooyinka dibadda, halkii iyagu ay ka heli lahaayeen taageero dhab ah oo lagu kobcinayo wax soo saarka gudaha. Soomaaliya, iyadoo leh xaalad dhaqaale iyo amni oo jilicsan, ayaa si gaar ah ugu nugul cadaadisyada noocan ah, taasi oo ka dhigaysa mid ku sii milmay nidaamka ganacsiga ee shisheeyaha ay gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo in dhibaatadan aysan ku koobnayn kheyraadka cuntada oo keliya. Waxaa jira qaybo kale oo muhiim ah sida tamarta, dharka, qalabka dhismaha iyo xitaa adeegyada farsamada. Dalal badan oo Afrikaan ah waxa ay dibadda uga soo iibsadaan qalab dhismo, inkastoo ay leeyihiin dhagax, sibidh iyo agab kale oo dhisme. Sidoo kale waxay dibadda uga keensadaan dhar, iyadoo ay gudaha ka jiri karaan warshado wax soo saar shaqo abuur badan keeni kara. Arrintan waxa ay ka tarjumaysaa aragtida Traore in Afrika ay weli ku shaqeynayso qaabkii burburka iyo gumeysigu ka tagay, kaasi oo lagu dhisay in qaaradda loo isticmaalo suuq, halkii ay ku tiirsanaan lahayd xarun wax soo saar. Gunaanad, hadallada Ibrahim Traore waxay ahayd digniin iyo wacyigelin ku wajahan madaxda iyo shacabka Afrika. Soomaaliya, oo ka mid ah dalalka uu si gaar ah u xusay, waxay haysataa fursad dahabi ah oo ay kaga bixi karto xaaladda ku tiirsanaanta dibadda, balse taasi waxay u baahan tahay in laga gudbo caqabadaha siyaasadeed, amni iyo farsamo. Haddii la abuuro nidaam maamul oo dhiirrigeliya wax soo saarka gudaha, lana yareeyo ku tiirsanaanta badeecooyinka dibadda, waxaa suurtagal ah in Soomaaliya ay noqoto tusaale guul oo Afrika ka hirgasha, halkii ay ahaan lahayd tusaale fashil oo Traore uu ku celceliyo.